Xalay habeenkii afraad ayay ahayd oo xaaladdu ay degan tahay, inkastoo weli ay socdaan hadallo taagtaagan oo xanaf leh iyo xiisad weli cirka ku shareeran. Waxaa socda dadaallo dhanka diblomaasiyadda ah. Iiraan waxay xaqiijisay in wadahadalladu meel wanaagsan ay marayaan. Trump qudhiisa wuxuu xaqiijiyey Iiraan inay la leeyihiin wadahadallo, laakiin ay doonayaan wax ay doonayaan inay helaan, sida hadalka uu dhigay. Laakiin saacadihii u dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xaaladda ayuu uga sii daray. Bartiisa bulshada internetka ayuu wuxuu soo dhigay muuqaallo iyo sawiradan qaar ka mid ah oo uu kaga hadlayo xaaladda dagaalka, hanjabaadna ay ku laaran tahay. Soomaalida horey waxay u tiri afxumo nabad iyo colaad waxba kama tarto. Macnaha waad dagaalamaysay, ciidan baad haysatay, dagaal baad ku jirtay, dagaalka waad ku guulaysan weyday. Inaad marka aflagaadotaa maxay taraysaa? Sidaasi waxaa leh khubarada Maraykanka oo la yaaban muuqaalkan madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay. Haddaba aynu eegna sheekada arrintan ku saabsan iyo waxyaabaha laga qoray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in Maraykanka uu ka sii dhammaanayo hubka uu adeegsanayo dagaalka uu kula jiro Iiraan. Isagoo la hadlayey wargeyska Wall Street Journal, Trump wuxuu yidhi: waxaan haysanaa hub ka badan cid kasta oo dunida ku nool inta ay haystaan, kana badan inta aynu u baahannahay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale bartiisa bulshada internetka wuxuu ku baahiyey sawiro dhowr ah oo hanjabaad u muuqda oo lagu baagsanayo kaabayaasha tamarta ee waddanka Iiraan. Mid ka mid ah sawirada Trump uu soo bandhigay ayaa ah sawir lagu farsameeyey kombiyuutar loona adeegsaday adeegga garaadka macmalka ah ama AI-ga oo muujinaya diyaarad dagaal oo duqaynaya xarun shidaal, iyadoo lagu dul qoray duqaynta Kharik, taas oo loola jeedo jasiiradda Kharik ee Iiraan oo ah xarunta ugu weyn ee dhoofinta shidaalka Jamhuuriyadda Islaamiga. Trump ayaa markaasi kadib wuxuu bilaabay inuu si isdaba joog ah u baahiyo sawirro kale, waxaana ka mid ah sawirkan oo ah mid la burburiyey markab Iiraan ay leedahay, waxaana la sheegay markaa in sawirka uu ka muuqdo Trump oo calanka Maraykanka ka dultaagaya markabka oogadiisa, waxaana uu ku qoray: kani hadda waa markabkeenna shidaalka. Sawir kale ayaa waxa uu muujinayaa sawir AI ah, Trump oo sita calanka Maraykanka oo kadibna markaasi sheeganaya in Maraykanku guul uu gaaray. Sawirada kale ee uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa ka mid ah mid dusha sare uu ka saaran yahay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, waxaana uu ku qoray ilaaliyaasha adduunka iyo Iiraan oo gubanaysa ama ololaysa kadib markii la duqeeyey. Waxaa kale uu qoray sawir kale oo uu leeyahay ma jiri doonaan matooro dambe, kaas oo muujinaya markab Iiraan leedahay oo gubanaya. Arrintan ayaa waxaa loo fasirtay inay tahay dagaal maskaxeed iyo hanjabaad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Iiraan uu jeedinaya oo ah waxaan awoodaa in aan burburiyo kaabayaashiina rayidka iyo sidoo kale in aan burburiyo dhammaanba ceelasha shidaalka iyo warshadaha shidaalka. Iiraaniyiintu ilaa hadda arrintan kama hadlin, laakiin khubarada Maraykanka ayaa ka falceliyay isla markiiba arrintan oo waxay leeyihiin madaxweynaha dagaal buu ku jiray, isagaa amray in la joojiyo dagaalka, inkastoo uu beeninayo, laakiin wararka waxay leeyihiin sababta dagaalka loo hakiyey waa nidaamyada difaaca oo dhammaanaya, Iiraanna diyaar ay u tahay inay gantaalada sida roobkii u sii dayso. Waa hagaag. Intaa markaynu ka gudubno, waxaa soo baxday warbixin kale oo sheegaysa Maraykanku inuu qorshaynayo in ciidamo kumaan kun gaaraya oo u diro gudaha waddanka Iiraan si ay u soo helaan uraniumkii la tayeeyey. Warbixin amuurahan la xiriirta waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacad.
Dowladda Mareykanka ayaa ka fiirsanaysa qorshe milatari oo suurtagal ah oo ay kumanaan askari oo ciidamada dhulka ah ay ugu dirayso goobaha nukliyeerka Iiraan si ay u sugaan amniga xarumahaasi una soo saaraan kaydka uraniumka ee la bacrimiyey, sida uu qoray wargeyska The New York Times ee kasoo baxa Mareykanka. Sida warbixintu ay sheegtay, qorshahan ayaa weli ku jira marxalada qorsheynta, mana jiro go-aan rasmi ah oo lagu meelmariyey. Saraakiil Mareykan ayaa lagu soo waramay inay u arkaan qorshahan mid kamid ah dhowr ikhtiyaar oo la tixgelinayo haddii dadaalada diblomaasiyadeed ay guul daraystaan amaba xaalada amni ay sii xumaato. Waxaana warbixinta wargeyska lagu sheegay in howlgalkan uu u baahan doono kumanaan askari oo marka hore suga amniga goobaha nukliyeerka, islamarkaana nadiifiya walxaha qarxa iyo daminada miinooyinka ee laga yaabo in lagu aasay xarumaha ciidamada. Ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay dhisi doonaan xayndaab difaac oo laga ilaaliyo goobaha inta ay howlgaladu socdaan. Waxaana intaasi dheer in kooxa injineero milatariga ah ay ka taageeri doonaan dib u habeynta amaba furitaanka wadooyinka iyo kaabayaasha muhiimka ah, halka koox yar oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ay mas-uul ka noqon doonto soo saarista iyo sugidda keydka uraniumka ee la bacrimiyey. Warbixinta New York Times ayaa tilmaamtay in ujeedada qorshahan ay tahay in laga hortago in walxaha nukliyeerka Iiraan ay galaan gacmo aan la rabin ama dib loogu isticmaalo barnaamijyo nuclear haddii xaalada dagaal ay ka dhalato gobolka. Ilaa iyo hadda, Aqalka Cad iyo waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagonka si rasmi ah uma aysan shaacin qorshahan, mana aysan xaqiijin in go-aan kaba dambeys ah laga gaaray arintan. Gabagabadii, warbixintu waxay xustay in weli qorshahan uu yahay mid looga doodayo gudaha dowladda Mareykanka, iyadoo aan la ogeyn in la ansixin doono iyo in kale.
Hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Aynu ku sii soconne wararka ugu dambeeya ee arrimahan ka soo kordhay saacadihii u dambeeyey. Waxaa la sheegayaa in horumar laga sameeyey wadahadallo Iiraan ay kula jirtay waddanka Cumaan, kuwaasi oo ku aadan habkii loo maarayn lahaa mushkiladda iminka ka aloosan marinka Hormuus. Wafdi ka socda dowladda Cumaan ayaa la sheegay in Tahraan ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana aragtiyo iyo fikrado kala duwan ay isweydaarsadeen mas-uuliyiinta waddanka Iiraan, taasi oo la sheegayo in looga hadlayo arrinka mustaqbalka marinka Hormuus. Lama sheegin ilaa iyo hadda heshiis dhabah oo la gaaray. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in lacago adeeg ay ka qaado maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus. Cumaan iyana waxay soo jeedisay in la sameeyo isbahaysi goboleed oo maamula habkan marinka Hormuus loo maamulayo, iyadoo lagu soo warramayo in arrintanna ay tahay mid weli go'aan rasmiya aan laga gaarin. War kale oo arrimaha Hormuus la xidhiira, telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in saacadihii hore ee saaka lix markab ay isku dayeen inay maraan marinka Hormuus iyagoo adeegsanaya marin aan ammaan ahayn. Mid ka mid ah maraakiibta ayaa galay shil, halka kuwii kalena dib loo celiyey. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in marinka maraakiibtu isticmaalaan uu yahay waddadii horay loo cayimay, halka waddooyinka kale ay yihiin kuwa halis ah oo laga digayo in la adeegsado. Xagga marinka Baabalmadab iyo Badda Cas, maraakiibta isaga kala gooshaysa Badda Cas ayaa hoos u dhacday kadib weerarada Xuutiyiinta ay ku qaadeen xarumaha shidaalka ee dalka Sacuudiga ee xeebaha Badda Cas iyo ku dhawaaqistooda go'doominta badda ee dhanka Sacuudiga, sida wakaaladda wararka Reuters ay ka soo xigatay xogta shirkadda falaaqaynta socdaalka maraakiibta ee Kpler. 11 markab oo xamuul ah ayaa Axaddii shalay ahayd waxay ka gudbeen marinka Baabalmadab, taas oo ah heerkii ugu hooseeyey muddo bilaah. Sida xogta ay muujisay, toddoba ka mid ah maraakiibtaasi waxay ahaayeen kuwa shidaalka qaada ama booyadaha. Dhanka kale, xogta Kpler ayaa sidoo kale waxay muujisay in wax ka yar 10 markab maalintii ay mareen marinka Hormuus dhammaadka toddobaadkan, inkastoo Maraykanka iyo Iiraan ay hakiyeen weeraradooda. Sabtidii, saddex markab oo keliya ayaa ka gudbay halkaasi, iyagoo demiyey qalabka aqoonsiga maraakiibta, waxaana la sheegayaa in arrintan ay la xidhiirto xaaladda amni.